Sabra, Ilaahay baynu hortagi doonaa yowma alqiyaama. Adkaysta adduunka, qofkii caafimaad lagu imtixaamo adkayso, qofkii ubadka lagu imtixaamo adkayso, qofkii zawjka iyo zawjada lagu imtixaamo adkayso, qofkii risqiga iyo adduunka iyo maciishada lagu imtixaamo adkaysta adduunka, qofkii caafimaad lagu imtixaamo adkayso.
Waxay rabaa inay wada ooyaan. Waa u fiirsaday, moogtahay, zoom in, zoom out. Hal naago ooynaysaa ma jirto. Mid kasta waa hal oohina ma jirto. Crocodile tears waxaa la dhahaa.
Ma aqaan, weligeed dad way dhiman jireen, waa lasoo arki jiray qof kastoo dhimanay, laakiin ma garan.
Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idiin salaam saaxiib yaal dhammaantiin meel baa adduunka joogtaa. Waa anigoo Aburkoosta. YouTube-kan subscribe noo saar, like-tana noo saar, si halkaa waxba lagaa dabageeyo. Soo dhawow. Run ahaantii waxaa rabaa inaan nila wadaago. Allah u naxariisto horta Farxiyo, maanta way naga hooseysa. Allah u naxariisto. Waa geeri aad iyo aad Soomaalida dhammaan wada taabatay. Allah u naxariisto. Dee haddana nolosha adina qalbigaada Allah kuu dhayo, qalbigana Allah kuu qaboojiyo. Taas marka inta looga soo tago, waxyaabaha aan halkan kala yaabay waxay tahay gabadhan maanta marxuumadda ee naga hooseyso, wiil waxaa jiray social media la wareejinaya barta TikTok, comment intuu usoo qoray, commentiga dadka dhan ka yaabiyey. Yacni commentigaas run ahaantii waa waxyaabo aan la sheegi karin. Waa 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ayuu baraha bulshada commentigaas oo gabadhaasi maanta naga hooseyso oo kusoo aflagaadeeyey ama uu kusoo inkaaray ayaa social media qabsaday. Okay, taas marka inta looga soo tago, walaalkan Dayax Dalnuurshe horta waxaan ku leeyahay sawir imaan Allah kaa siiyo. Dhammaanteen safaraan wada nahnay. Dhammaanteen maanta qof baaqi noqonayo ma jiro oo adduunkan joogo. Qof walba oo bini aadan ah, kullu nafsin daa'iqatul mowt, horaa lagugu sheegay. Marka taas marka inta looga soo tago, waxaan rabaa hal fariin oo muhiim ah inaan u diro Dayax Dalnuurshe. Walaalkayo, haddaa i daawad doontid iyo haddaa i daawanaysidba, Dayaxow, waxaan ku leeyahay walaal qaali, horta waxay weye shacabka dhammaan way ku taageeraan. Maantana murugtaada wax walba way la socdaan. Waxaan ku leeyahay Dayaxow, waxaan adduunyan waaye, meel lagu soo jira ma ogid. Waqtiga saacado ku hartay, inay saacad ku hartay, inay daqiiqada nafta kaaga dhiman tahay, inay maalmo kaaga dhiman yihiin, inay sanad kaaga dhiman yihiin, inay bilooyin kaaga dhiman yihiinna ma ogid. Waxaan ku leeyahay Dayaxow, yacni waxyaabaha aad ku jirtid ama meesha hadda aad taagan tahay, bal Ilaahay khayr ha ku siiya, isku day inaa yacni dhinac ugu leexatid, sababtoo ah addoommada Ilaahay oo jecel yahay wuu imtixaamaa, imtixaan ayaa la mariyaa. Dayaxow, marka walaalkay waxaan ku leeyahay, haddii i daawanaysid waaye, isku day fankan inaad iska dhaaftid. Si walaaltinimaan kula hadlayaa, inaad fankan iskaga baxdidoo iska dhaaftid ood Ilaahayba ka magan gashid. Waxaa jira wiil social media bilihii ugu dambeeyey la wareejinay, waxaa lagu magacaabi jiray MHD Wadani. Waa taqaanina umalaynaa, fanaan ayuu ahaa, wuxuuna joogay dhankaas iyo Kampala. Wiilkii yacni asigoo ka sheekeynaya wuxuu yidhi, fanaan walbo wax baa la tusiyaa buu yidhi. Ilaahay fiiri inuuna wada jecel yahay. Fiiri, haddii maanta xumaan aa ku jirtid, Ilaahay cimri qaadasho ayuu ku tusinayaa. Xataa wiilkaas wiil ka horreeyay ayaa jirta oo lagu magacaabi jiray FJ Xabiib, waa taqaanina umalaynaa. Wuxuu yidhi fanaan walbo waxaa la tusiyaa, kuwa qaar way kuwaana qaataan, kuwa qaarna dhagaha iska tiraan. Bal fiiri Ilaahay ghafuur raxiim inuu yahay, inuu naxariis badan yahay. Fiiri, addoonkaygii wuxuu tusinayaa waddo uu kusoo hanuuni karo, wuxuu kuu furayaa Alla subxaanahu watacaala waddo aad kusoo hanuuni kartid. Wiilka lagu magacaabo MHD Wadani ee ku nool Kampala wuxuu yidhi, sida afkiisa asaga oo ku sheegay, wuxuu yidhi hadallo social media la wareejinaya, Ilaahayuu itusuu yidhi wax aan ku cimri qaato, Ilaahayuu itusuu yidhi haddaan qaldanahay. Macnaha hadalla saas buu yidhi. Markaas wuxuu yidhi habeen dhanaa waxa lii tusinayuu yidhi anigooba qabriga ku jiro, cir kale aan ujeedo yidhi, macnaha cir kale aan fiirinoyaaba, qabriga waxa igu socdo, waxa aan marayo, waxaas kama warhayo dha, cirka un baan fiirinayo yidhi. Waana nimcad, nimcad ayaa la tusiyey. Marka saas ayuu ku toobad keenay. Fanaan fanaan ka horreeyaa jira FJ Xabiib, asagana wuxuu yidhi fanaan aan la cimri tusin ama cimri qaadasho aan la tusinna ma jiro. Marka Dayaxow, waxaan ku leeyahay walaal qaali, Ilaahay horta qalbigaa kuu qaboojiyo. Tan kalena isku day inaad waxaan ka baxdid ood hawshaan ka baxdid. Inkastoo qabriga shalay marxuumadda maanta naga hooseysa ee Farxiya dad badan ay kasoo qayb galeen, ee intaasoo kumanaan oo qof ay kasoo qayb galeen, waxa weeye intaasoo qofna haddii uu wada duceyso, Ilaahay waa qafuur raxiim.
Ilaahay waa qafuur raxiim. Sida la sheegay, waxay ahayd Farxiyo, Allah u naxariisto, waxay ahayd, maanta way naga hooseysaa, waxay ahayd qof afgaaban, qof ninkeeda ixtiraamta, qof ninkeeda wanaajisa, qof ninkeeda yacni boos weyn u taagan ayay ahayd, oo mar walba ninkeeda baahi iyo dherag ugu sabarta ayay ahayd. Qof wanaagsan ayay ahayd. Sababtoo hadduu qofku qof wanaagsan ahayn, intaasoo kun oo qof kuma dhehayso qof wanaagsan ayaa tahay. Taasina waxay ku caddaynaysaa gabadhaas maanta Dayax Dalnuurshe ka geeriyootay inay ahayd qof wanaagsan. Bal muuqaalada kale aan isla daawano.
Waxay rabaa inay wada ooyaan. Waa u fiirsaday, moogtahay, zoom in, zoom out, hal naago ooynaysaa ma jirto. Mid kasta waa hal oohina ma jirto. Crocodile tears waxaa la dhahaa waxaasiita waaye. Walaa idin aragtee nacalla iyo waxaanito mataqaanaa warda anaga mataqaanaa anagu de waxa ma qarna, mogtahay. Waxaan calooshiina ku hayna mataqaanaa bartaasaan ka dhahna, qofna kama cabsana, mogtahay. Yaa laga cabsadaa? Ilahay baa laga cabsadaaye. Yaa laga cabsadaa? Ilahay baa laga cabsadaaye. Balaa idin aragtay. Aniga daas waa anad ogaanaynin maalintaan dhinto. Wallahi inaad ogaanaynin oo billahi inaad ogaanaynin maalintaan dhinto. Haddaad ogaatid maalintaan dhintana, mataqaanaa, 3 years ama hadday ugu soo horeyso, mataqaanaa, 9 months markaa sii mootan aad ogaanaysaa, because at least ma rabo qabrigayga markaan jibsado in lay dhibo, in lay dhibo ma rabi. Ima daynaysiin, moogtahay. Qof dhintay oo qabrigiisa ku jooga, mataqaanaa, mid kastoo ku nacba nafyuusay kugu raadsanaysaa. Naagta xunee Maryan Axmed la dhahan waxaa ku dhahda, mataqaanaa, ka saar gabadha codka baaliya bilaa damiirkii. Awalba waxaa ahayd qof oo bilaa damiir ahayd. Naagahanit waa wada bilaa damiirsi u dhan yihiin. Maryan views ay u waalatay iyo waxay u waalatay milyan ay u waalatay. Naa milyan gabadha islaameeda dhimato codkeeda ku gaari maysid. Balaaya ku aragtee ay private kuugu soo dirtay. Waxay maxishootadii naa inanta codkeeda ka saar. Faamilkeedii, hooyadeedii, cid kastabaa meesha joogaan. Markaasaad views ku raadsanaysaa qof dhintay oo maanta adduunka korkiisa saarnayni, mataqaanaa, wuxuu kuu soo diray. Waxaanid qashinkii xay ahaayeen. Uf, waxaa naga wadwarkooga yaaqi. Lifekanito dhiig intuusan igu karana iskaga baxa waayo. Wallaahi bilaahi talla, ciilka naagahan iga haayaaba iigu daranba. Markaasi aniga afka leegu haya gabadha waxaa ka sheegi jirta. Aniga gabadha marka wax ka sheegi jira, way noolayd, way noolayd. Malakulmooda ma ihi anigu, Ilaahayna ma ihi, moogtahay. Ilaahay maan ahaay. Did I know daree ay dhimanayso? No. So iga dhamow. Way caafimaad qabta, way noolayd. So balaayana Allah ku taale. Adna maa laguu ooyi doonaa? Waa lai ooyi doonaa. Naag baad arki doonta views ku raadsanaysa ii ooyi doonta maalintaa dhinto. Watch, because naagahanita bini aadantinimo ma yaqaanaan, islaamnimo ma yaqaanaan.
Ma aqaan. Weligeed dad way dhiman jireen, waa lasoo arki jiray qof kastoo dhimanay, laakiin ma garanayo Farxiyo geerideeda saaid bay ii saameys. Iminkana hodan yar markaan xasuustan buu qalbadu u jabaysaabo. Ila Ilaahay u naxariiso. Waa la wada dhimanaya, waan ogahay, laakiin ma aqaan, ma aqaan.